Xorayntii si fiicanay u socotaa, kamaanaan caajisin, waa jirnaa. Ciidamadeenna waa dhaqaaqeen saacadihii maalmihii lasoo dhaafay iyo kulli howlgallay ku jiraan goobo kala duwan oo dalka ka mid ah, meelo cusub iyo farontayaal cusub haddaa la furayaa. Waa soconnaa, waana sii soconayna haddii alla yidhaah. Ma ka caajisayno, mana ka hakanayno dalka in aan ka xorayno qoladan khawaarijta ah soo waxaysatay. Maalin walba dhaarasho xaggaan ka dhacaynaa, intaa soo duminaynaa, waa dilaynaa, waa maxay hebelow adiga muxuu ahaa inta waxaasoo dhan waan ognahay, waxba kuma keenayaan, waa dhammaatay. Nimankaasi wakhtigoodii waa dhammaaday. Fursadda u furan waxay tahay inay nabad qaataan, kuwa Soomaalida ahay ay dalkooda iyo dadkooda iyo maxaanku idhaha dowladnimadooda usoo noqdaan, kuwa aan Soomaalida ahaynna inay iska baxaan oo meelihii ay ka kala yimaadeen iyo dhulkii ay ka yimaadeen aada. Fursadda furan taas le waaye. Laakiin fursad maanta inta la iska dhaafo nimankii ay maxaanku idhaha wixii ay samayn jireen oo xumaanta ahay ay sii wadaan, maya. Dadka Soomaaliyeed waxay gaareen waa kafaayay dheheen, intaas waa nagu filantaa xumaan intii hore. Halganka waa socdaa maalin walbana. Ogaada dadka Soomaliya waxaan u sheegaa, maalin walba iyo saacad walbo la gaaro ciidamada dowladda iyo maxaanku rahdaa ciidamada maxaa gola shacabka, difaaca shacabka, intaba horay usii socdaan. Maalin walba kilomitr sii jarayaan, waa sii socdaan. Dhulku waa ballaaran yahay, waa weyn yahay, meelo luuqluuqyahay ku harharaan iyo gaadmo inay wax ku waxeeyaan iyo waa iska dhici doontaa, waa dagaal iyo dabeecadiis. Laakiin dadka Soomaaliyeed way sii socdaan. Guud ahaan waxaan ammaan gaar weliba siinayaa maxaan ku rahdaayey ciidamada difaaca shacabka, macuusleyda loo yaqaano, oo shaqada ay ahaayaan aanay caadi ahayn runtii iyo abaabulka ay ku jiraan. Dhammaanteen waxaa waajib nagu ah inaan garab istaagno, abaabulno ninkii tala hayo, ninkii xoola haya, ninkii xoog haya, ninkii maxaanku irahdaa duca iyo maxaanku irahdaa bogaadin haya, intaba inaan la garab istaagno Ilaahay idinkiis, waana guulaysan.